Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Inuu asaga dacwo kala keeno annaka naga hor keeno war asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya, waana mahadsantihiin.
Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno lugaha in looga dhago waxaa aqbali karna ma laha. Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay, no way, ma aqbalayno, mudane guddoomiye.
Haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaan buu qof kastana matalaa.
Mahadsanid.
Ka soo gudubnay runtii marxalad aad u adag oo marxaladii labaad, marxaladii saddexaad hadda la bilaabayaa. Ajende muhiim ah markuu yaalana heer uu qaba dastuurkeeni iyo wuxuu qabaa heer adag maaragtay ayaa ajende muhiim ah markuu yaalana maaragtay baarlamaanka arrintiisa yacni tilmaama sharcida shuruucda ka bixinayaan. Marxaladii saddexaadna hadday bilaabanaysaa. Marka horta marka koowaad guddiga waxaan ka rabnaa si dhaqsi badan in maaragtay yacni u soo ururiyaan, ayaga oo soo habeeyey doodihii soo jeedintii iyo maaragtay inay si dhaqsi badan noogu soo celiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Markii guddiga noo keenaan, waad ogtihiin 29-ka ayaa muddadii 4ta bilood ku eg tahay. Marka markii muddadaasi dhammaato waxaa jiraya, waad ogtihiin baarlamaanka asigaa khiyaar iska leh, laakiin markii ajende muhiima taagan yahay baarlamaanka waxaa laga rabaa ajendaha inuu gebagabeeyo. Sidaas baarlamaanka maaragtay fasax ku galana maaragtay heerarkeena ku taallaa. Xilli waqti cibaadan waa lagu jiraa. Marka dadaal badan aan samayno, guddiga degdeg inay nooga soo laabtaan baan ka rajaynaynaa. Marxaladii saddex si aan u guda galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga.
Fiiri. Xildhibaan, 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 aniga saas kuuma siinin.
Aadaa u qaldan tahay, akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno annaka naga hor keeno war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa?
Adiga si guud u hadal.
Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga.
Fiiri. Xildhibaan, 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 aniga saas kuuma siinin.
Aadaa u qaldan tahay, akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta dastuurkan number one waa heshiis bulsho. In maahan indhaha laystiro. Waxa haddii ummadda Soomaaliyeed dhib badan bay soo martay, hagardaamay soo martay. Haddii la wada hagardaameynayana ha la sheego, haddii ummadda in laysku hayana la rabana ha la sheego. Waa ognahay Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan. Haddii aan wax dhoodhoobaynana aan sheegno. Doodaydaan u gelayaa,
Ajendaha toos u gal walaale, qodobada ka hadal.
waa u gelayaa.
Haa.
Qodobka 54aad, qodobka 54aad, dhowrista xisbiyada siyaasadda. Bliis aan isdhegaysano. Farqadiisa koowaad, xisbiyada siyaasadda si nabadgelyo ah in dimuqraadiyadda loogu tartamo iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Faqradiisa waxa ay sheegaysaa in xisbiyada siyaasadda loo tartamo, hase ahaatee in xisbiyada doorashada guddiga mabaadi'da iyo doorashooyinka dhammaantood lagu qeexo xeer. Baarlamaanka iyo xildhibaanadu waxa ay marag u tahay in qodobka 47aad ee la tiray sida loo soo in la soo celiyo qodobka 47aad oo doorashooyinka ka hadlayay, maadaama aan meel kale lagu xusin. Qodobka 55aad, shuruudaha xisbiyada siyaasadda, faqradiisa labaad, asbaabaha ka reeban in xisbiyada la aaminsan yahay in faqradiisa loo baahan yahay mabaadi'da xeerka xisbiyada lagu soo saaro. Qodobka 56aad, tartanka xisbiyada, farqadiisa labaad. Marxaladda afraad ee guddiyada madaxa bannaan. Haddaanaan isku sheegin runta, Oo la is indho tirayo oo la leeyahay guddiyo aan loo dhammayn baa lasoo dhoodhoobayaa. Waddankan meeshu jiray hadda hididiilo badan baa laga qabay, meel ka fog baa laga raadinayaa. Haddaan loo dhammayn deegaanadii ay maqan yihiin Puntland, haddii qodobka 59aad iyo qodobka 60aad iyo qodobka 61aad laga soo minguuriyey heshiiskii madasha ee dhacay 27-dii bishii Maarch 2023-da, qodobkiisa 12aad ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin, maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay. Wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaanku qof kastana matalaa. Asalaamu calaykum.
Ajendaa waa ka baxday. Haddana maxay qaadanaysaa?
Xaaladdu tijinaa ma jiro, waa soo daalnay. Mudane guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo inta fadhiso, 275 xildhibaanaa nahay annaga. Xildhibaan kasta wuxuu matalaa 55,000 iyo wuxuu matalaa 500 oo matalaa xildhibaan kaste. Puntland dadaa u fadhiyo, Koonfur Galbeedna dadaa u fadhiyo, gobol kastana dadaa u fadhiyo, South West dadaa u fadhiyo, meesha kaleeta maxay dheheen, Galmudug dadaa u fadhiyo, Hirshabeelle dadaa u fadhiyo. Qof ka maqan ma laha. Xildhibaanaa matalo, xildhibaanaa u joogo. Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno madaxweynihii soo karo dalka hal sano isagoona shaqeyn lugaha in looga dhago, waxaan aqbali karna ma laha. Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay. No way, ma aqbalayno, mudane guddoomiye. Mudane Xasan Sheekh Ilaahaa kursiga siiye, wuu soo karo, wuxuu qabtana wax la qari kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iska leh, xildhibaanadaa iska leh, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin. Please and please, waa wada fadhisiin, xaquuqdiina qaata, teenaan qaadanaynaa, laakiin no way Puntland maqan ma la ansixinaayo. No way, gacantaa loo wada taagaa.
Waxaan rabaa guddigii haddaa ayagoo diyaar garooban aan ka celiyey. Raalli ahaaba, odaygan waayelka baan ku
Waxaa intaas dheer arrinta soo jeedinta golaha wadatashiga qaran ay noo soo jeediyeen ee halkaan la keen, waxaa weeyaan ayaga sida ay la noqoto wey. Markay noo keeneenna annaga waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno, wixii aan ku dari karna aan ku darno, wixii aan ka dhimi karna aan ku darno, sidii shalay ugu dambeeya madaxweynuhu ka sheegayay masaajidka. Haddii halkaan laga sheego, halkaan hoolka sharciyadda haysta oo ay tahay qof kasta oo ka tirsan labada aqal inuu ku sheego halkaan weeye. Halkaan wixii lagu sheegay macnaheedu maaha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay mid wax toosinaysa. Haddaynu nidhi war dalkeennu hanaanka madaxtooyada hore uma aqoonin, waa waddada ugu dheer, waddo ka sahlanaa jirta, war kii aan joogna aan wax ka bedelno, aan wax ku darno, aan wax ka dhinno. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodahooda laisku qabsadaa inta badanaa dhib ka yimaadaane aan kala hagaajinno, waa waddada noogu dhow. Haddii la yidhaahdo ma aha mucaaradnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay wax toosin. Waa kow. Meeshaan waxaa jira saddex sistem oo ah midkan isku dhex jira iyo midkan baarlamaaniga iyo midka madaxtooyada. Walaalayaal, marka runta loo hadlayo, annaga waxaa nala gudboon maanta waxaa weeye hanaankii aan ku soo jirnay wixii cilladaha uu leeyahay inaan ka bixinna inay tahay waddada ugu dhow. Ma weyne waddada kale ku xigta waxaa weeye oo noogu dhow ayadana waa baarlamentary ina aadno.
Presidentialka waa hanaan kaloo jira. Haddii aan aadayno madaxtooyada, waa waddada noogu fog, waa waddada ugu rafsan, waa waddada ugu dheer, waa waddada hubanti la'aanta ugu badan ay ku jirto, waa waddada khatarta ugu badan laga filan karo.
Mahadsanid, mudan xildhibaan.
Iisug, daqiiqadaha waa qabsadeen, Nuuxow.
Gudoomiyaha kugu dari kara hal daqiiqo, sug.
Arrinta kale Arrinta kale waxaa weeyaan hanaanka presidentialka. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan inii xuso chapterka afraad. Laba qodob oo ahaa, hal qodobaa la tiray, halkii hal qodobna waa laga reebay. 46, 47, 14 qodobaa kusoo darsantay iyo 25 farqo chapterka afraad keliya hanaanka aan aadnay oo ah madaxtooyada. Waxaa kaloo xusid mudan chapterka lixaad, chapterka toddobaad, chapterka sideedaad oo ah laanta fulinta, midka madaxtooyada iyo midka baarlamaanka. Saddexduba waxay isku bedelayaan sida chapter fourku isku bedelay, waxayna iskugu imaanayaan chapterka toddobaad oo ah madaxweynaha. War intaas oo dhan in dastuurku uu iska bedelo qodobo ah waa waddada ugu dheer oo noogu dhibka badan oo hubanti la'aanta ugu badan iyo khatarta ugu badan nooga imaan karto. Anigu waxaan soo jeedinayaa hanaanka hadda aan haysanno wixii cillado ka baxsan oo ku jira inaan iska hagaajino. Ma la waayo, waxaa noo dhow midka baarlamentariga ah, asagaa noo dhow oo wax ka beddelkiisa oo macquul yahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dastuurka in laga shaqeeyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii wakhtiga ugu badan geliyey markii la ansixinayay habraaca wax ka beddelka dastuurka. Intuu wakhti naga qaatay iyo intaan juhdi u bixinana Ilaahay waa ogyahay, laakiin dastuurka nuxurkiisa waxa ku jira, wixii aan isleenahay war waxaanu uma habboono dalkan, in qof lagu xeeriya maaha, bal waa naseexo iyo toosin qofka madaxda annaga naga sarraysa. Sidaas daraaddeed istaambada laisku dhejinayo, haddii meeshaan laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaa iyo tareenkii aad ka boodi iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno, war aan si sareexa leh aan uga doodno dastuur.